Bari baanu shan, anigu afar, shan qof baan, shan afar cashuurood ba bixiya. Ta gurigayga qashinkaa soo bixiya, ta caanaha gobolka meesha nagu xereeya baan soo ayaan bixiya, ta booska xashiisha baan bixiya, ta booska lacaga baan bixiya. Afartaa cashuurood anigaan carruurtayda qadaysiin ayaa waxay maalmaha waxa ay soo gala gabagaba cashuurtooda, shilinkay soo galaba cashuurtooda noqdaa. Cashuurtaan u shaqeeya, cidhiidhi bay igu hayaan.
Meel aanan ka shaqaysan karin baana la yidhi gala. Hablaha iyagii intoo marada laga saaraa ciidda la jiiday, dhiiggaana kacsan. Hadday dawladdu sharaf doonayso, gacmihiis dhaafaba wanaag leh, wanaag ka samayso, meel ay ku dejisato hana siiso.
Labadii meeloodba waa la cunay, xaggii kastankii caanaha iyo xaggii doqonkaba, labadiiba dowladda hoose way cuntay. Waa taa dee gidaarka ku dhisanaysa. Waxaan leeyihinba waxay istaagtaanba siirooga agtooda.
Annagu caani baa nalaga xaday. Maxaan ku dhahay, meelaanu baynu weyne ku rogano, cidhiidhi bay noqotay. Caanagada caana gaadhaa naga jiidha, annaga gaadhaana jiidha, ilmaha yaran gacanta haysana gaadha naga jiidha.
Gaadiidleydiinni qaar baa shalay la xidhxidhay. Ilaa xilligan miyay xidhan yihiin mise waa la soo daayay?
Maya, ilaa xilligan way xidhan yihiin. Laba laba darawal baa xidhan.
Mid ka mid a hooyooyinka ka ganacsada suuqa caanaha ee saaka goobtii hore waa ka timaadeen oo halkana caanii kula degaysaan. Waxa weeyaan qaylo badan iyo buuq baa jira. Bal muxuu ku saabsan yahay buuqani?
Wuxuu ka saabsan yahay dawladda waan u shaqaynaa, annagu dawladdaan u shaqaynaa. Waagaa bari baanu shan, anigu afar, shan qof baan, shan afar cashuurood ba bixiya. Ta gurigayga qashinkaa soo bixiya, ta caanaha gobolka meesha nagu xereeya baan soo ayaan bixiya, ta booska xashiisha baan bixiya, ta booska lacaga baan bixiya. Afartaa cashuurood anigaan carruurtayda qadaysiin ayaa waxay maalmaha waxa ay soo gala gabagaba cashuurtooda, shilinkay soo galaba cashuurtooda noqdaa. Cashuurtaan u shaqeeya, cidhiidhi bay igu hayaan, tacaddi bay igu hayaan, dil bay igu hayaan. Wayna dileen, wayna baabi'iyeen, ciiddayna jiideen, cafi nooma galaan, aakhira inoo direen, dawladiba ma jirto.
Waaye, maxay tahay saaka ee buuqani muxuu ku saabsan yahay?
Buuqan wuxuu ku saabsan yahay naga daaya meesha nagu gelisana, meel wax ku cashuurno samaysta. Shilinka waanu cashuurta waan ogol nahay, waanu bixinanaa, mawaadil baanu nahay, waa naga bixis. Way nagu diideen, halkaa gala bay yidhaaheen. Waanu xamili weyne, macaan baanu leenoo, dhikar baanu leenoo, laba qow dhexdood bayna geliyey.
Goobtan saaka laydin keenay ee laydinku yidhi caanaha kula dega, maxaa ku diidanta?
Maba diidan, tan waa nafis, nafis weeye, taasaan ogol nahay. Halkay nageeyana nafisa waan ogol nahay. Ma ku noqon mayno halkii, ku noqon mayno, cashuurna siin mayno intay meel nageynayaan.
Halkiinii hore ku noqonaysaan mise halkan baa caanaha kula degaysaan inta meel laydin geenaya?
Dawladdu wayna midabka toortay, magaalada waxba kuma lihiidin bay nagu tidhi. Hadday meel la geysanayana waa naga bixis, haddaynan midabka toorena saan noo midabka tooraan, noo midabka tooraan.
Waxaan ahay anigu darawaliinta caanaha keenta ee madaniga ah. Nin weyn baan ahay, waxaan ahay 52 jir. Markaan garaadsaday halkanna lagu yidhi reefis ugu baxa, arri dhaaf baa la odhan jiray, dheeli dadkaa lagu jiidhi jiray. Dumarkii caanaha layda ahaa ee ganacsatada ahaa ee carruuraha watay khatar bay ku sugan yihiin. Annagii annagoo neefo fadhiya sidna ka u horreeya markuu galo lixna laga soo daba xereeyo, baakin laga dhaafo ma leh. Lamana arag wadda gebigeeduba haad qura ah haddaanay hawd ahayn, lama arag de hawdhaad ma leh. Waxaana la yidhi haadkaa keliya saa isu dabagalo oo ka baxa. Waxa weeyaan waxaan dhaqan ahayn, waa waxaan Somaliland hagaajin, waa waxaan annaga noo dan ahayn, waa waxaan dadweynaha u dan ahayn. Cashuur diid ma nihin, sharci diid ma nihin, dowladdeeda sharaftale waanu hoggaansannahay. Waxaanu se diidaynaa meel aanan ka shaqaysan karin baana la yidhi gala. Halkaa dambe carri dhaaf baa kaga qoran, waa siiroga aad taqaaniin. Haddii Alla ka dhigayo xagga horena nin qura baa ka baxa. Hablaha iyagii intoo marada laga saaraa ciidda la jiiday, dhiiggaana kacsan. Hadday dawladdu sharaf doonayso, gacmihiis dhaafaba wanaag leh, wanaag ka samayso, meel ay ku dejisato hana siiso, ay ku cashuurato, annaguna annagoo daacada aanu dhigno. Taanu ka cabanayna waa taa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Saaka cashuurtii waa bixin weydeen baa la yidhi, maxaa cashuurta bixin weydeen?
Waxaanu u bixin weynay annagaa waxyeello qabno, jirdi qabno, dadka qaar baa dhakhtarkii yaalla. Ilaa taa laga hadlano mama bixinaynoba.
Waxaa dhacday in meeshan aan wax ku rugno waa cidhiidhi. Hase ahaatee waxa weeyaan dowladda hoose dhowr jeer horaan ka wada hadalnay. Wada hadalkaanu ka wada hadalnay wax alaale waxay horta in ay meelayna geysay ma jirto. Halkaana sidaa ay islaamaha danyartaan wax u keenaa uga cabanayaan baan annagoo gaadiidkii darawaliintii baan nahay aanu uga cabanaynaa. Inta meelna la geynayana halkii nagu habboon un baanu annagu wax ku rogaynaa.
Gaadiidleydiinni qaar baa shalay la xidhxidhay. Ilaa xilligan miyay xidhan yihiin mise waa la soo daayay?
Maya, ilaa xilligan way xidhan yihiin. Laba laba darawal baa xidhan. Sababtay ku xidhan yihiin waxa weeyaan in halkaa in meeshaa yare cidhiidhiga ah ayay qaar shil ku galeen, ay wax ku jiidheen. Dabeedna sidaa darteed bay yidhahdeen annagu ma gelayno. Markii dambena waa la xidhay uun.
Waxaa jira in meel ashaan caanaha dhigno waa meel cidhiidhiya oo yaroo intaa leeg. Kasta maanu geli jirnay, kasta kuwa meel yaroo intaa leeg, ma garanaysaa? Oo maxay ahayd tolay noohooyinkana waxa iska wata mid kastoo reermiyo, maxay ahayd tolay wadda halbowlahayna way ka dambaysaa. Gaadhigii markuu dubu soo baxo amba qofuu jiidayaa amba gaadhi buu jiidayaa. Markiiba haddana mid taraafiya daba imanaya. Halkiiba gaadhigii maalin kasta, maalin kasta gaadhigu wuxuu taagan yahay ganaax.
La ganaaxo oo uu gaari jiro.
Cabashadiinana maxay ku saabsan tahay saaka?
Dee labadii meeloodba waa la cunayba, xaggii kastankii caanaha iyo xaggii doqonkaba, labadiiba dowladda hoose way cuntay. Waa taa dee gidaarka ku dhisanaysa. Waxaan leeyihinba waxay istaagtaanba siirooga agtooda ay leeyihinba caanaha ku roga, daaqadaas horeysa furo, mid tuugaa dhinaca ka geliyaba gaadhigii kowdha ama gaadhaa ku joodhayaba daaqadii la haadaya. Dee waxaan dowladda hoose u sheegayna maayirka ee cusub imka xilka qabsaday. Dee maayir waxaan leenahay sidan maaha, dee si adeer dee dadku ku noolaadaanay dalkiiyo dalkiiba waxba kamaad qaban be. Annagu meel aan maanta istaagnana ma hayno, ama iscasil ama heerkiina qabo ama xilka qabso. Anigu waxaan kuu sheegaynaa halne bartaasaanu ka dhigana xafiis sakada.
Mid ka mid qaar ka mid a gaadiidleydiinnii baa la xidhay shalay toole. Weli miyay xidhan yihiin mise waa la soo daayay?
Waar gaadiidka cid soo daysa ma jirto niyow. Ilaa iyo inta la soo daynayana aan mudaahareedkaygu soconaya. Haddii la soo dayn waayo, haddii la soo daayaba, anigu wuu soconaya mar walba, maba istaagayaba mudaahareedkaygu mar walba inta dee meel cashuur len.
Waxaa diidantiin muxuu yahay?
Waa meel aanu galno ayaanu laannayba, aan ku cashuurana baabuurta aan la gelin kowdhe. Markaa waxaan dowladda u sheegnaa hoose, waxaanu leenahay dee meel aanu istaagno, aanu dee magaraas aan baabuurtana dhiganno, aan cashuurta ma diidaninay, aan meel baarkina bal siya labadii.
Waaye, labada meelood ee hore aad sheegtay yaa cunay marka?
Dee waxaa cunay dee maayarkii cusbaa la bedelay iyo mooyiino kan dee iminka qabsaday mooyiye warba maayne ka joogaba liqabada mala.
Meel istaagtay, meel wax ku rogtay toona weyday. Dee sidaa weeyaan.
Waaye, maxaa u diraysaan mas-uuliyiinta waxa weeye dowladda hoose?
Dowladda hoose waxaanu doonaynaa meesha cidhiidhiga inayna meel na geeyaan wanaagsan oo abalnayna oonu caanaha ku rogino. Annagu marnaba cashuurta annagoon diiday may ma diidan, anagu marnaba cashuurta diidi mayno, waanu bixinaynaa. Annagu caani baa nalaga xaday. Maxaan ku dhahay, meelaanu baanu weyne ku rogano, cidhiidhi bay noqotay. Caanagada caanaa gaadhaa naga jiidha, annaga gaadhaana jiidha, ilmaha yaroon gacanta haysana gaadha naga jiidha. Dee markaa annagu cidhiidhigaasanu diinayna, marnaba cashuur diid ma nihin.